Oo milyoneer ah oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda dadka la dhaho Siikh, okay, oo degan magaaladan London, specially East London degan, ayaa la waayay. Yacni بين اليوم وضحاها, yacni habeen iyo maalin gudaheeda ayaa wiilka yaraa lagu waayay. Cag iyo jaan meel uu dhigay. Sidii loo raadinayay, loo raadinayay, familigooda u raadinayay, uga daba socdeen, meesha laga helay iyo xaaladda laga helay. Adiga i daawanayo, it makes you inaad inamanad aada istaagtid ood faatixaysatid oo dhahdid, "Ilaah khaatimada noo wanaaji." Subxaan Allah. Soo kora diyaaradda. Maanta anaad marti ii tihiin, waad ogtihiin marti soorka waa ku fiicanahay. London aa ila joogtiin, albaabkaa jabinayna idinka tartiib usoo gala, gurigaa naga jajabinayna. Daango ama shaax ama qaxwe ama kafe soo qabso ama cabitaan aad jeceshahay. Soo dhow daawaday.
In the court in front of jury, judge refused to come back in the courtroom. And how can you not cry when they explain how many they hit in Gagandeep's head and his eye and broken leg and arm? How can you not cry?
Saaxiibkiisa isla soo gareen ee saaxiibkiisa isla soo koreen Harinder, markay wacday ku tiri, "Gaagaan baa weysanahay, waa ka walwalsanahay, ma ka warhaysaa?" Bla bla. Intuu ku qoslay buu wuxuu ku yidhi, "Carano meeshuu joogo, maybe amuu Brighton tegay, busy ahay, waa seexa rabaaye, macsalaama." Wuuna ku jaray. Sidii caadada ahaydna ma ahin. Booliskii waxay tageen gurigii Gaagaan. Gaagaan markii la baaray, garbaduub ayuu u xirnaa, yacni saas garbaduub gadaal gadaal ayaa gacmihiisa looga xiray. Dhakhtarkii, waraaqadii dhakhtarkaa soo baxday oo baaray wiilkan, garbaduuboo number one u xirnaa. Number two, madaxa, lafta madaxa ayaa dilaacday oo jug badan ayaa gaadhay. Gacanta bidixna garabka, halkaas garabkay gacantu iska gashana wuu ka jabnaa wiilkan. Marka duugtiisii boqolaal kumanaan qof, boqolaal ma kumanaan qof oo Hinduu ah, oo Siikh ah, oo Hindi ah, oo Bakistani ah, London baa lagu leeyay maalinkaas meel kale istaagaa la waayay, ayaa janaasadiisa kasoo qayb gashay. Mandiil Mahil ama Mandu oo girlfriendtiisa ahayd janaasadii ma imanin. Booliskii gurigeeday tageen, ma joogto. Dariskii ayay information weydiiyeen. Marka lagu leeyahy dariskaaga waa ilaala aan lagu dirsan, waa noocaas oo kale. Hadda cadaanka dariska oo kale markaa bixiisada, in case haddaa banaanka adoo joogay ku arkaan, way ku fiirinayaan, waxaa u malaysaa inay ku focus garaynayaan. So nin kamida dariska oo kor degan ayaa wuxuu arkay, wuxuu yidhi habeennimadii marka wiilkani kusoo aadanaa Brighton Gaagaan, ayaa wuxuu yidhi in the middle of night maray ahayd ayaa waxaan arkay buu yidhi laba rag ayaa arkay oo wada wax dheer oo la duubay oo maro lagu duubay gaarigani gadaal, oo gaariga qaybta gadaal ayay geliyeen uu yidhi. Kadibna way baxeen. Gaarigana waxay ahayd uu yidhi gaariga Mercedes, modelka gaariga wuxuu ahay Mercedes, colorkana wuxuu ahay blue black. Marka waan ka shakiyey buu yiri gaariga iyo waxay wadeen culaysku ahay, shaki baa igalay buu yidhi. Specially waxaan maqlayay buu yidhi cabaar yar ka hor intay waxaa soo dejinin jug iyo dagaal iyo qaylo iyo muran. So waxaan qortay buu yidhi plate numberkii gaariga. Waxaas dhahay in case wax kastaa dhici kare. Plate numberkii ninkaas dariska uu qoray iyo plate numberkii gaarigii Gaagaan laga dhexelay waa same, waa he, waa same. Ilaa hadda Mandu ama Mandil Mahil Ma hayno cagii jaan meelay dhigtay. Guriga ay degan tahay Mandu waa guri share ah oo ardayda ay jaamacadda isla dhigtaan, afar qof ayay share ku yihiin. Waxayna dhaheen habeenkaasi nin baa laba rag baa u imid bay dhaheen gabdhihii shareka qolka kula ahaa guriga ay wada deganaayeen. Laba ragaa u imaadeenay dhaheen, way soo gelisay. Kadib haddana nin baa imiday, waa la isdagaalay. Kadib haddana qayladii iyo wixii oo dhan iyo jug baa maqalay, hal marna waa la wada aamusay. Kadib anagana midnight maadaama ahayd, hurdaan heysay, iskuul baa subaxday, dana waa iska seexanay. Wahe waa iska seexanay. Manduu gaarigeeda ayaa waxay qabatay CCTV-du late time ayadoo ay tahay. Laba nin ayaa waxay kasoo waday Brighton stationka oo train stationka oo Brighton ayay kasoo waday. Labada rag sawirka aad u jeedin waaye. Waxaa ka muuqata inay laba qof, yacni naagtan Mandu iyo labadan qof ee kale, dad kaftamaya oo ishadal fahmayo. Markaad qof aad iskaftan fahmaysaan, ishadal fahmaysaan, markaa wada joogtaan, dabcan waad faraxsanaanaysaan oo dee hadalkiina iskugu kiin baxaya. Dad saas camala ayaa ka muuqday. Dadkan yaa waaye? Dadkani intaanan baranin ka hor, labada rag horto ee naagtani Mandu ay kasoo waday train stationka waxaa la yidhahdaa Harinder Shakuur. Harinder Shakuur waa wiilkii Gaagaan since yaraantoodii ay isla soo koreen. Ninkan labaadne waa nin cadaana oo Britisha oo magaciisa la yidhahdo Darren Peters baa la dhahaa. Darren Peters marka isma yaqaaniin Gaagaan, laakiin waxay is yaqaaniin Harinder Shakuur bay is yaqaaniin. Markii familigii la weydiiyey, Amal iyo hooyadood, oo lagu yiri Harinder iyo Gaagaan maxaa ka dhexeeya, Amal baa noo sheekeynayso garan Gaagaan walaashii. Waxay tiri they were best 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 friends, way isla soo koreen. Gaagaan aad ayuu u caawin jiray dhaqaale ahaan Harinder, jaamacadda asaa ka bixin jiray, because Ingiriiska ilmaha markay university ay galayaan waalidku waa inay lacag ka shubaan baa la yiri. Aan weli ilma iskuul ima tegin weli, yani sorry, ilmo weli jaamacadii ima tegin, laakiin familigayaasha oo naqaano macaariiftaan oo Britishka, British passportka haystaan, waa inay sanadkii shubaan. Dad qaar waxay dhaheen 4000 aa la shubaa, dad qaar waxay dhaheen 5000, dadka qaar 9000. So maybe jaamacaday ku kala xiran tahay. Halka Yurubta kale ilmuhu markay jaamacadda galayaan ay lacagta jaamacadda dowladdu bixiso inta, laakiin waalidkaa bixiyaa la dhahaa, laakiin still ma hubo. Laakiin waxaan Soomaalida asxaabta aan nahnay iyo macaariifta aan ka fahmay waayo ama aan ka maqlay iyagay dhaheen, laakiin weli de aan stagekaas ma gaarin. Almuhim, lacagta uu Harinder ku barto jaamacadda Gaagaana ka bixin jiray pocket moneygiisa. Gaariga uu wato Harinder Shakuur Gaagana birthdaygiisa gift uga dhigo usoo iibiyey. Marka lagu leeyahay khayra filin sharba kuma yimaada, waa waxaan oo kale. Haddaba xiriirka Harinder Shakuur iyo Mando ka dhexeyn kara maxay tahay? Harinder Shakuur gabadhan wuxuu ku arkay Mandu xaflad ay diinta Siikhdu ay qabsadaan ayuu ku arkay. Qacdii ugu horeysana wuu jeclaaday, ku arkay waa ku caashaqay camal. Ayadane maadaamay arkayso inuu aada u jeceliyo, aada ugu jajaban yahay, way ka faa'iideysan jirtay. Okay, dumar haddana waxaasoo kale waa soo maraysaa. So waxaasaa rabaa, orda iisoo qabo, waxaas iisoo gad, waxaas keen, waxaan yeel, waxaan yeel, adigo use garan jirtay. So markay ogaatay inay Gaagaan saaxiib ay yihiin Harinder, ay isku fiican yihiin, bay ku tiri i barwarya, igu qaba xabadkan. Sidii buu ku baray Harinder. Marka naagtan hadduu u diido amaha amniga, markay intaasoo dhan ay ogaadeen, waxay raadiyeen ay guryahoodii kasoo qabteen Harinder Shakuur iyo ninkii kale ee cadaanka ahaay ee, maxaan ku dhihi lahayay, oo Harinder soo kaxaystay. Maxaa magaciisa? Peters. Maxaa magaciisa? Baktiga suga meelaan ka raadi.
Darren Peter, sorry, Darren Peter guryahoodii baa laga soo qabtay. Harinder Shakur markii gurigiisa laga soo qabtay, laakiin Darren Peter gurigiisa waxaa laga helay caagad, yani caagad. Hadda caagadan haddii aan biyahan ka dhameeyo xataa still waxaa la ogaan karaa in caagadan biyo laga cabi, sax? Caagad lagu isticmaalay amase uu ku jiray benziin ayaa laga helay guriga Darren Peter. Waa ninkii cadaanka ahay ee ninkan kale ay saaxiibka ahaayeen. So markay soo qabteen inta labada rag lasoo qabanayo, saaxiibteen Mandu weli gacan laguma hayo, ku xisaabtamaya, weli waa la raadinay, cag iyo jaan meel ay dhigtay weli ma ogin. Labadii rag markii interview laga qaaday baa waxay sheegeen maaragtay in oo ayaga ay waxaan waxba ka ogeyn, bla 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 bla. Cabaar kadib way qiran doonaane. Ayagoo ayagii hawl laga hayo baa laamaha amniga qeybo kalena still waxay raadinayaan Mandu. Mandu baa lasoo qabtay. Samboor baa i haayo, guys. Mandu baa lasoo qabtay, sorry. Mandu markii lasoo qabtay waa la weydiiyey. Waxay tiri, "Yes, xiriir waan lahayn, habeenkii wii imiday, laakiin wiiga laabtay." Iyo kaamuu laabanay, runta sheeg. Waxay sheegtay, 6 bilood ka hor ayaa wuxuu igu yidhi ninkani xiriir aan sameyno. Se idinkugu fasiraa, gogol aan wadaagno buu igu yidhi. Waa ka diiday, laakiin imuu xoogin oo de wax maaragtay maanta dhibaata ii geystay ma jirto. Tamaam. Maalinkii uu xiriiraan sameynay igu dhahay kadib, aniga xiriirkii dhan waa u jaray. Tir waxaan isiri ninkani mustaqbalkaa ma rabo, because hadduu mustaqbalkaa rabi lahay xiriiraan sameyno imuu dhahin, which is true. Ninka hadduu ku jecel yahay af uu leeyahy intuu kuu kala furo kuma dhihi karo xiriiraan sameyno amase ina xaaraan aan ku dhacaan kuma dhahayo. Marar badan buu isku dayay inuu iraaligeliyo, inuu ila soo xiriiro, message ii soo qoro, isoo waco, saa telefonka ugu cabiyay, ugu jiray, bla bla bla. Wuu iga hadhay bay tiri. Noloshiisu watay, anigana nolosheyda ayaan watay. 6 bilood kadib laakiin Maandu ayadaa ninkii dib u soo raadisay. Waxay ku tiri, "Ii imow, inaan ku arkaan rabaa." Waana habeenkii la dili rabay, la dili rabay maana la dilay wiilkan yar. Waxay sheegeen afartii gabdhood ay roommate-ka ahaayeen, ay guriga isla deganaayeen, mid kamid ay Manduu markay isku yara dhawaayena, waxay sheegtay in ay Manduu aada uga xumaatay wiilkani inuu weydiiyey xiriir gogoleed. Waxay ugu wacdayna ay ahayd inay ka aargoosato. Mar walba waxay dhihi jirtay aabihii, yaa waa fahmi kartiine, waan dili doonaa aakhirkiisa, kan anaa dili, kan aakhirkiisa gacantaydu ku bixi. Weligaa ma lagu dhahay gacantaydaad ku bixi? Hadaa lagu dhihin wax badanaa kuu dhiman daawad. Marka waxaa dhacday habeenkii plan bay degtay, waxayna plan la degtay Harinder Shakur. Waxay ku tiri, "Soo ima jeclid? Haa. Soo mustaqbaligii ma rabtid? Haa." Asaa ugu liito, ugu aqli xun, gadaalaana ku ogaan doontiin. Waxay ku tiri, "Soo ima jeclid? Haa. Soo xiriiriga ma rabtid? Haa. Soo mustaqbaliga ma rabtid? Haa. Ninkaas saaxiibkaa ee gaagaan wuxuu igu yiri xaaraan aan kula sameeyo, anna waa jeclaa, daacadaa u ahaa, soo ciil baa u qabaa, waxaan rabaa inaan ka aargudsado, inaa iga caawisidna waa rabaa." Saaxiibkeen wuxuu isku maleeyay inuu Hollywoodkii, maxay meeshoodii Bollywoodkii inuu joogo u maleeyay. Xabadka intuu saas u garaacday wuxuu ku yidhi, "Adiga madaxaaga 21 sano xataan waa laga xir, waa u xirnaan karaa, just inaan ku helo," because ruleka wadankan Ingiriiska u yaalaba waxay tahay qofkii qof dilaa inuu 21 sano ugu yaraan u xirnaado oo xabsi uu ku jiro. So wuxuu ka wadaa just adiga sida aa rabtid inaan kuu sameeyo ama to make you happy, qof waa u dili karaa, 21 sanane jeel waa u gali karaa. Shaarukhaan maxaa ku dhici doonahe? Laakiin ya ilaa arka waa kala balamay, planka la degay.
Maalinka weliba specially ninkan cadaanka Darren uu off yahay baa lalagu aadistay planka. Labada rag London ay ka tageen. Gaagaan waxay kasoo horeeyeen almost one hour camal bay kasoo horeeyeen asaga. Hortiibayba guriga yimaadeen oo qolkii ku dhex sugayeen. Gaagaan waa ka yimid, albaabkii marka laga furay, asoo maskiinka calooshii huri wiilkan yar flower iyo dabduub amase toyga yaree maaragtay. I wish hadduu meelahan ka dhow ilmahayga haystabe. Ha ma rabi inaan kacane toyga maaragteen oo I don't know, almuhim buu u wadaa. Waxay ku tiri soo gal. Way ka qaatay flowerkii iyo hadiyaddii. Qolkana wadiyay ku tiri. Qolkii uu soo galay, labadii rag albaabka gadaashooday joogeen, saaxiibkiisii baaba madaxa bir kaga dhuftay, waana nabarka uu lafta madaxa u dilaacay wiilkan yar. Dhulka markuu ku dhacay buu arkay inuu yahay saaxiibkii qofka jugta gaarsiiyu. Ku yiri gacantuu soo qaaday, wuxuu ku yidhi caawi. Laad, bud, kab, dharbaaxo, qaniinyo waxay u reebteen male. Kii maxaa magaciisa Darren Peterna waa ka bir soo qaatay garabka bidix. Wanigeedi lahaa way jabtay wiilka yari, kaasaa ka jibiyey garabka bidix. Wiilkan yar asoo dhiman oo nool oo suuxsan bay ahayd waxay marada ku duubeen ay gaariga gadaal geliyeen. Waa kii ninka dariska arkayay. Brighton to London ay gaarigii usoo drive gareeyeen. East London areayada ugu quietka badan leh ila waa ilmo inta qaarkood ku dhashay inta ku koray magaalada way kala yaqaaneen bay geeyeen. Waa kuwa gaarigii ku gubay, ayagana soo baxsaday, guryahoodii kala tegay. Plankaasoo dhan waxaa ka dambeysay oo degtay waa Maando. Judgekii amase qaadi, qaadi maahane, qaadiga waa meeshii kale, judgeka af Soomaaliya ku dhaha waa aqaani ka waran, waa laqay ereyga, waa laqay. Maxkamadano qaadiga maahane, qaadiga waa ka dadka isku daray kala furay. Maxkamadano ragga fadhiya ee gar ee gooya xukunka rida raggaas, judgeka baa wuxuu ku yiri asoo ku jeesjeesaya dabcan wejis uu istaahilo Harinder Shakuur baa wuxuu ku yiri haddaba waxa saaxiibkaa oo la soo kortay aad ku dishay just si aad ayada to make her happy ood ayada u hanatid mi ahaa, ood weliba intaad xabadka u garaacatay aad ku tiri for you 21 sano xataa aniga xabsi waa u geli karaa. Ha haddaba anigu 22 sanaan kaaga dhigaya, ka waran ku xumays camalno. Harinder Shakuur 2013-kii bishii afaraad waxaa lagu xukumay 22 sano oo jeela. Darren Peter waxaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Labadaas waaba cadaaladaan dhihi karaa. Midda anigu aan ka xanaaqay ka gugubtay, adina aad ka xanaaqi doonta, waxay tahay naagtii plankan oo dhan degtay oo without her uusan dilkaniba u dhici lahayn. Midaa idinka ilaabay, wiilkan yar oo Gaagaan markay gaariga ku rideen ilaa ay sii drive gareynayeen Brighton to London wuu noolaa. Dhakhtarkii meydkaas baaray gubtay baa wuxuu sheegay wiilkan in sambabkiisa iyo qeybaha neefta ah oxygenska in uu sambabkiisa qiiq badan uu ku jiray. Taas macnaheeda maxaa waaye? Inay nolosha ku gubeen oo maalinkii haba soo drive gareeyeen oo haba dilaane, haddii ay iska dayn lahaayeen aysan gubi lahayn, wiilkan yar uu noolaan lahaa. Maanta qisadaana may dhacdeen aan idinla soo hor fadhiyo. Damiin asoo noolay gubeen. In ninkan asoo nool la gubo, naagtii ka dambeysay ee plankaasoo dhan degtay meeqa sanaa lagu xukumay maa garanaysaa? Aan dhiig idinku kariya, 6 sano xabsiga lagu xukumay. Yani hadda xisaabta hadda idinka qaldanta xataa waa kas only 6 years. 6 years kaasaad adaada ka xanaaqda, anaan ka xanaaqay. Waxaa kaaga sii daran Xabsiga dhanba waxay ku jirtay only 3 years. 3 years kadibna way soo baxday. 3 years way soo kasoo baxday kadib idinka sii xanaajiya. Aniba xalay markaan qisa, xalay baan diyaariyay qisada, by the way, xalay markaan qisadan diyaariyay dhiigga igu karaa idinku kariyay. 3 sano kadib xabsiga kasoo baxday, jaamacadeedii ay dee ku kala go'day dabcan bay ku laabatay, jaamacadeedii baratay, way soo qalin jabisay. 2016kiina nin bay guursatay maalqabeena oo wadankan, especially Ingiriiska, especially London, communityga Hindi oo dhan iyo Bakistaanka iyo dadkan iswada la iyo waxaan waa isleeyihiin, mansab weyn ku leh, oo 2014kii isku soo bandhigay amase isku soo sharaxay inuu noqdo duqa magaalada London iyuu noqon gaaray Manduu ninkii ay guursatay. Dabcan Amaal oo Gaagan walaashii markay maqashay campaign dhanay samaysay, waana de millionaire dabcan. Sidii ayaa marka Manduu odaygeedii loogu sameeyey xilka qaadis, iska daa inuu duqa magaalada noqday. Ninkeedii markii xilka qaadis lagu sameeyey kadib, qeybta Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray: "No matter what, aniga naagtayda garabkeedaa taaganahay, waa jeclahay, waa ku kalsoonahay. Okay, nolosheeda oo dhan qof ayada ka wanaagsanba ma arag. Qaalaad wax ka qaad. Ilmahayga iyo xaaskayga ayaa priorityga number one ii ah. Inta aan noolahay neefsanayana garabkeedaa taaganahay. And I know inay strong person ee tahay, qof aan la heli karin tahay." Alla Ilaahay oo markuu Ilaahay ninka ku dharbaaxa, Ilaah noo soo wada dharbaaxo, noo dharbaaxo, noo soo hadeeyo, noo saqir odayaasha ya uba taagan yahay. Horta it's good inuu ninkaaga gar iyo gardarabo inuu adiga garabka ku siiyo uu to be there for you. Naag walba meesha nasiibkaas, okay, because dumarku nasiib baan isdheernahanay. Dumarku waxba isma dheerin, laakiin waxaa keliyan isdheernahay baa waxay tahay haddaan dumar nahay bahalka nasiibka la dhaho ama calafka la dhaho baan isdheernahanay. So Ilaahay inta noo wanaagsan Ilaahay noo daayo, inta loo wanaagsan Ilaahay ha wanaajiyo, laakiin Ilaahay hanoo soo dharbax, aamiin dhaha. Okay, naagtii nin dhan noloshiisii dhan uu u baabi'iyey, uu saaxiibkii u dilay, uu 22 sano xabsi usoo laqay, may sugin. She wasn't there for him. Wayna guursatay. Hadda mansab ayada dhanaba mansab hadda haysato koleyto. Manduuyay inaadeer horta Manduu soo salaama. Manduu magaalada ila joogta, aniga dhiiqaluga ay gelina maryoole, idinka ima anfacaysaan dhowt. Manduuyay walaalo, anigu waa ku salaamay anigoo ku hadlayay afka team Dambi Baare. Walaalo, aniga wax qaldan kaama sheegin, kugumana jeesjeesin. Just ninkii Mahindar unbaa ku yara inaa ku xumeeyenaaye because qaybta qaraarka igu kacday. Taasna wax iska nooma bani aadan ahay. Koleyta anigu walaalo qalad kaama gelin, waxaa samaysay unbaan sheegay. Anigu ereyna kuma darin, ereyna kama naaqusin walaalo. Ma fahantay Manduuyey? Manduuye walaalo, waa ku salaamaynaa, reerkaaga iyo ilmahaaga Ilaahay walaalo macaan ha kuu barakeeyo. Aniga hay soo raadsanin, nabadaada is iga gal, 100 mitirna dib iiga deg. Ma fahantay Manduuye? Manduu soo salaama guys, Manduu hala soo salaam. Manduuye waa ku salaamaynaa, xataa Harindarkii xabsiga kuu galay asagana waa salaamaynaa. Walaalo Manduuye, anigu waxaa samaysay unbaan sheegay, anigu wax khaldan kuma dhihin, waanu ku salaamayaa. Iga guddoon salaa kashkiya laabta kasoo go'day. Naagtu meel masibay haysaa baa leeyahay. Aniga aakhirkayga idinka la dhihi qalugaa iigelinaysa. Intaasna waa kaftan, laakiin Manduu kaftan, salaanta aan Manduu salaamay kaftan kuma jirto, waa iga daacad. Manduuya waa ku salaamaya walaalo, idinkana Manduu soo salaama. Videogan inta hadalka aan sii badin, videoga video lamid intaan ka kulmayno, waxaa idinkaga tegay aan walaashin Hodana, fi amaanillah, and please videoga meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum.